Taladii Xasan Sheekh iyo Aadan Mado, Sheekh Aadan Madow isku raaceen waa midda maanta raggii ayaga wada socdeen intay intii ka soo horjoodaba gaarin ay ayaga dhexdooda ka taagan tahay wey, oo ayaga isku laynayaan. Sheekh Aadan Madoobe waxaa cajiib ah, walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahli. Asaga shalay baarlamaankii yidhi war waxaan waa qalad buu wuxuu u diiday inay galaan hoolkii. Haddana waxaa loo diiday inay guryahoodii aadaan. Waxaa cajiib ah oon dhihi karaa abaalmarintiisii qayb ka mida wuu helay in maanta asaga aeroboortka asagaa lagu xayiray.
Xildhibaan Axmed Ugaas oo ka mid ah golaha wakiilada baarlamaanka dowladda Jubbaland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu si qoto dheer looga hadlay dagaalka xilligan ka dhex taagan maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Axmed Ugaas ayaa waxa uu sheegay in dagaalka xilligan uu ka dhex taagan yahay qolyihii marka hore heshiiska ku ahaa dastuurka sida sharci darrada ah ay u meelmariyeen golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wuxuu ka dhashay dastuur aan lagu midaysnayn oo ummadda aanan si saxa aanan hadduu alkuyaha loo maamulin, jid saxa aan loo soo marin, ayaa sabab u ah dagaalka ka taagan meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Waxaase la yaab leh, waxaa la rabay in la isku qanciyo qola mucaarad ah oo hadduu Alle kuusama golyahay gees u taagan baa dastuurka ka soo horjooday ee dastuurku ummadda waa u dhantay. Waxaase markaa la yaab leh saaka shalay markii dastuurkaa la ansixinayey, annagu ninka la yidhaaho Lafta Gareen uma aan aqoonin inuu yahay mucaarad. Xildhibaanada hadda taageersan oo eeraboorka lagu xayiray, waagii xildhibaanada Jubbaland iyo hadduu Alle kuusama ogol yahay meesha la yidhaaha Puntland ay garoonka hadduu Alle garoonka soo dhoofeen qoona lagu hortaagnaa, xildhibaanadii Aadan Madoobe la joogay oo garba fadhiyey weeye hadda garoonka lagu haysto. Idan mushkiladii laga digayey baa waxay ahayd war ummadda dastuur aysan ku midaysnayn, aynan ku midaysnayn dawo ma keenayo, burbur buu keenayaa, kala tag buu keenayaa. War ummadda yaan la kala dirin bayaed wixii la taagnaa oon lahayn saasay ahayd oo ummadda wax garanaysa ay sheegaysa oo haddana madasha ay sheegaysa. Xasan wixii lagala hadlahayey oo Sheekh Aadan Madoobe lagala hadlayey oo caalamka uu kala hadlayey, war dastuur garabka qole u saaran yahay oon lagu midaysnayn ummadduu kala dilayaa, ummadduu kala geynayaa, ummadduu colaad ka dhex abuuraya, ka daayaa lalaha. Waxaa la yaab leh ayadoonba soo gaarin intii diidanayd oo u arkaysay in horunta arrintan ay sax ahayn, intii wada socotay bay ka dhex bilaabatay. Maanta waxay taagan tahay Lafta Gareen inuu soo istaago os yidhaaha waa cabursanayn, sidii dee owba la sheegayo oo dadka wax garanaya sheegaya ka markhaati kacay oo is yidhi meesha waxaa lagula haystay hadduu Alla kuusa mogolya toojir garayn. Waxaa la yaab leh marka sida dastuurka loo boobayo oo dhulka dadka looga boobayo ayaa xilkana loo boobaya. Lafta Gareen wuu baxay, cimruu aaday, xataa xaramka Ilahi waa ku cafin waaye. Intuu xaramka ku maqnaa waxaa la isku dayey in la inqilaabo oo dowladdii shalay asaga tiri fadhiiso oo isku adeecoos yidhi waaye waan fadhiisanaya, yaa waxay u daliishanaysaa maanta wasiiradii baa u daliishanayo sharci darru ku fadhiyaa meesha. Oo marka annaga shalay lahayn sharci darru ku fadhiyaa, soo adinku waa sharci laamahay. Asagii maanta waxay leeyihin waa sharci darro. Waa dowladdiis tiri, waa dhurwaagii la yidhi, dhurwaa baa la yidhi maanta hal baad raacaysaa nirig wadato, nirigtiina markaasoo bishimay ka gooyey, hashee naasuu ka soo goostay. Habeenkii baa la isku duway, waxaa la yidhi war hasha dabay goray baa la yidhi oo lagu duway hashii oo ha nuugta hala godliyaa la yidhi. Markaasuu yidhi maxay ku nuugi, maxayse ka nuugi? Dee nirigtiina bishimay wax ku nuugi lahayd baa la gooyeyba, hashee naasii laga nuugi lahaa waa la gooyey. Shalay in lagu yidhaaho meel fadhiiso, dowladdaadii baan nahay, horumar baan raadinaynaa, waddan baan raadinaynaa, doorasho halma dhacdaan raadinaynaa, haddana isla ayagii ay kugu xukumaan inaad tahay hadduu ala sharci darro ku fadhiday, waa nooc khiyaano ah wey, waa khiyaano.
Idan waxay baaba'day muru'adii dowladnimadaa baaba'day, xishoodkii dowladnimadaa baaba'day, haybaddii dowladnimadaa baaba'day, inay dowladda waxyaala qaarkood ka xishooto oy ka istaagtaa baaba'day.
Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu baaqay xildhibaanku in uu ka daayo ummadda Soomaaliyeed colaaddu uu ka dhex xurinayo.
Idan madaxweynahanaga naftiisiina waa halaagay, nidaamka dalkana waa halaagay, asagana waa ishalaagay, ummaddiina waa halaagay. Ilahay naga soo gaaro. Waxaa marka la yaabla marka waxa dhan wax walboo xishood ahaa waa tegey, haybaddii dowladnimada waa tagtay. Qofka dowladda inuu seere leeyahay baa loo baahan yahay oo meel ku egyahay. Wax alla wixii sharafta madaxweynimada ay u diidi lahayd oo dhan wuu bannaystay. Horta dadkii inuu soo istaago wuxuu doono iska daa. Marka waxa lagu eedeynayay asagoo madaxweyne ahayn oo bannaanka jooga wuxuu ku hadli jiray, laakiin asagoo madaxweyne ah bay kelmadaha hadda aan sheegayno yuu ummadda horteeda ka yidhi. Haddana waxaanu hadda leeyahay.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadere,